الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فهدى والذي أخرج المرعى. البلد آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وهيئ لنا من أمرنا رشدا. عباد الله، إن الله.
Dowlad iyo shacab is wata, dowlad nadiif ah oo ummaddeeda u adeegta oo sharafkii iyo shacabkeedii soo celisa, iyo shacab waajibaadkoodii qaata. Waajibaadkuna muxuu yahay oo ah waxa diintu nafarayso? Inaad la shaqaysaan dowladdiinna oo aad gacan siisaan oo aad eecdaan. Hadday intaas timaado, waxa weeye qof nagu soo dhex dhuumanaya oo intuu Asia ka yimaado salkeeda halkan noogu imaanayo inuu carruurteenna iyo gabdhaheenna iyo islaamaheenna uu xasuuqo, dowlado aan saaxiibo nahay oo walaalaheenna ah oo intaa annagu aan isdifaaci weyna aan nidhaahno kaalayna difaaca, way sii socon doontaa. Waxaasoo dhan uma baahni. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah inuu aamino adaa iskale dalkaa, in cidda shisheeye kugu dhinta ma ah. Adigaa la rabaa inaad dhiiggaaga iyo naftaada u hurto. Waa tobankii ugu dambeeyey ee Ramadaan, waa tobanka Ilaahay samadu furan tahay ee ducadeenna ee uu Ilaahay aqbalayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisa iyo raxmadiisa inuuna siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa colaad inuu naga dulqaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa fakhriga iyo dhibaatada inuu naga dulqaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka waalaha inuu walaaleeyo oo maxaan ku rahaa qalbigooda burcad isu mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa midnimo Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sharaf inaan ku lahaano adduunka, aakhirana Ilaahayna siiyo janno iyo naxariistiisa.